Assalaamu calaykum. Soo dhowaada asxaabtayda sharafta badan. Waa mar kale iyo muuqaal cusub iyo sheekadeenna qaybtii labaad. Sheekadeenna Dabin Jacayl. Qaybtii hore waxay noo maraysay halkan Sumaya oo joogta. Sumaya markaas xasuusteedu waa ay ka tagtay dhaawacii soo gaadhay darteed. Markaa kadib waxay ku fikiraysay halkan inay ka baxsato oo waxay lahayd halka waa inaan ka baxsadaa, ninkanna been ayuu ii sheegayaa, gurigan ma sii joogi doono. Anigu waa inaan booliska la xidhaa si ay reerkayga igu raadiyaan, sababtoo ah anigu xitaa magacayga ma xasuusto, ninkanna garan maayo waxa uu samayn karo, gurigana ma garanayo. Markaa kadib waxay isku dayeysay inay baxsato oo guriga waa ay ka soo carartay iyadoo u cararaysa dhanka iyo booliska. Dhanka kale halkan waxaa jooga Farxaan iyo saaxiibkii, waxayna raadinayaan Sumaya sida ugu dhaqsiyaha badan inay u helaan. Markaa kadib Farxaan wuxuu lahaa gabadha waa inaan helnaa sida ugu dhaqsiyaha badan oo aan dilaa inta ayna sirteeda fashilin. Saaxiibkiina waxuu ku lahaa Farxaan hawlwelin, intaa waan helaynaa, gabadhaana shaqa adag ayaan ka qaban doonaa, iyadana saacadaha soo socda waxaa laga yaabaa inaan helno. Sumaya ayaa si kedis uga soo horbaxday Farxaan iyo saaxiibkii. Farxaan ayaa waxuu dhahay middan soo cararaysa soo iyadii ma ahan, si lama filaan ayay si dhaqso leh gacanta inoogu soo gashay, waa inaan soo qabanaa kadibna aan dilnaa. Kadib gaadhigii ay ka soo degeen. Markaa kadib waxay ku yidhaahdeen adigu xaggeed u socotay, xaggeed u cararaysay? Waxay ku tiri adigu yaa tahay, idinkuse maxay iga rabtaan? Waxay ku yidhaahdeen annaka miyaa been noo sheegaysaa, waadna garanaysaa ciddaan nahay quruxay. Kadib waxay ku tiri anigu idima garanayo ciddaad tihiin, waxaad iga rabtaana ma garanayo. Markaa kadib Farxaan wuxuu ku dhahay adiga waan ku dili doonaa, maxaa yeelay sirteeda oo dhan ayaad haysaa. Kadibna waxay ku tiri maxay igu dili rabtaan, maxaan idiga sameeyey, anigu waxba idigumaan samayn, iska kay daaye. Kadib Farxaan ayaa laa ku dhuftay iyadoo dhulka ayaa ku dhacday. Farxaan saaxiibkii waxuu ku dhahay soo qaba naagta, gaarigana waa inay noo saartaa, meel gaara ayaan la tegaynaa aan ku soo dilno. Kadib gaariga ay soo saarteen. Farxaan saaxiibka ayaa wuxuu ku lahaa xaggee ayaan tegaynaa saaxiibow, gabadhan maxaad ku samayn doontaa? Wuxuu ku lahaa hadda ayaan fursad ku helay, mar kale inay iga baxsato ma rabo, waa inaan dilaa kadibna hawsheeda oo dhan aan soo gebagabeeyaa, haddii kale waxaar ayaan gelaynaa. Dhankan kale hooyada ayaa guriga joogta oo aad ayay ugu warwarsan tahay gabadheeda. Kadibna waa ay wacdo waxay lahayd gabadhayda xaggee tagtay, baryahan kuma arag, ilaa xalay waa aad maqan tahay, moobilkaaga ma qabanaysid, maxaan samayn karaa? Cid kasta oo saaxiiba ahayd waan wacay laakiinse lama joogtid. Waa inaan isagu dhaqsiyaha badan gabadheeda u raadiyaa, waa inaan booliska aada oo halkaa wax walba la socodsiiyaa. Halkan ayay keenteen, gurigana ayay ku soo xidheen gabadhii. Sumayana aad ayay u cabsanaysay oo waxay la yaabeen waxyaabaha ku dhacaya. Markaa kadib Farxaan ayaa waxuu ku lahaa waxba ha cabsan, indhaha isku qabo, adiga dhan waan kuu dhammaynayaa, xaggii loo badnaa ayaan kuu dirayaa, noloshaadana waa ay soo gabagabowday maadaama aad aniga jacaylkii iga aqbali weyday. Kadib Sumaya waxay ku lahayd anigu ciddaa tahay ma garanayo, meeshan meel ay tahayna ma garanayo, waxaad iga rabtaa xitaa ma garanayo. Wuxuu ku dhahay waxaasoo dhan been ayaad u sheegaysaa, wax kasta waad kala garanaysaa, anigu ciddaan ahay waad garanaysaa, waxaan kugu samayn karana waa aad garanaysaa. Waxay ku tihi anigu waxa aan garanaya ma lahan, waa inaad iska kaydaysaa, halkan waa inaad iskaga tagtaan. Kadib waa ay kacday si lama filaan ay laag u dhuftay Farxaan. Farxaan dhulka ayuu ku dhacay. Markaa kadibna waa ay carartay si ay u baxsato, nolosheedana ay u badbaadiso. Waa ay eryadeen, iyaduna waa ay ordaysay. Markaa kadibna boolis ayaa ka soo horbaxa oo waxay ku tidhi waa inaad badbaadisaa, niman ayaa eryanaya, waxay isku dayayaan inay dilaan, nolosheeda inay baabiyaan ayay isku dayayaan, cid ay yihiin xitaa ma garanayo, waxay iga rabaanna ma garanayo, waa inaad badbaadisaa. Booliska ayaa wuxuu ku dhahay inan yahay isdeji, aniga ayaa ku badbaadinaya, maxay kaa rabaan, adiguse magacaa, halkan maxaad ka qabanaysay? Waxay ku tiri anu magacayga ma garanayo, meesha waxaan ka qabanayna ma garanayo, niman ayaa halkan igu soo afduubtay, waxayna rabaan inay dilaan, waa inaad isagu dhaqsiyaha badan ii badbaadisaa. Si keysa waxa uu yimaada Warsame. Markaa kadibna boolis ayaa ku yidhi istaag, ma dhaqaaqi kartid. Warsame wuxuu ku yidhi istaji boolis, qorigan hoos u dhig, inanta waan garanayaa. Kadibna wuxuu ku yidhi boolisku ninkan maad garanaysaa mise wuxuu ka mid yahay kuwii keeriyanayay? Waxay ku tidhi ninkan waa saaxiibkii waana garanayaa. Warsame ayaa wuxuu ku dhahay ka waran haddii aanu halan ka tagno guriga aan tagno, sababta adi waxaad u baahan tahay inaad nasato. Kadib waa ay soo raacday gurigii Warsame ayay wada yimaadeen. Markaa kadib Warsame wuxuu ku dhahay gabadh haysu kuma odhan halkan ha ka tegin, maxaa guriga uga baxday, noloshaada khatar ayaad gelisay, naftaada miyaad halaagaysaa? Kadib waxay ku tidhi iga raali noqo, anigu ma aanan garanay ciddaad tahay, halkanna meel ay tahay ma garanayo. Kadib waan iska baxay, waxaana rabay inaan dhanka booliska aado. Wuxuu ku yidhi inan yahay booliska maxaad ka dooni, adigu inta xasuustaad kuu soo noqonayso halkan waa inaad joogtaa, markaa kadib wax walba waad kala garan doontaa. Waxay ku tidhi anigu waxaan rabay booliska inaan u tago si ay qoyskayga iyo reerkayga igu raadiyaan, sidaas darteed ayaan halkan uga baxsaday. Wuxuu ku yidhi adigu dhib ayaad isku horseedaysaa, halkan ayaad iska joogaysaa in muddaa, kadib xasuustaadu way kuu soo laabanaysaa, markaa kadibna reerkaaga ayaa u tegi doontaa, waa inaad dejisaa, nasiimo badan waa inaad qaadataa. Waxay ku tidhi aad ayaad u mahadsan tahay, wiil wanaagsan ayaa tahay, nafteeda ayaa badbaadisay, wax kastana waan kaaga mahad celinayaa.
Sumayo hooyadeed waxay timaaday saldhigga booliska, waxayna u sheegtay inay gabadheed ka maqan tahay ilaa xalay, mobilkeygina ma qabanayso, asxaabteediina xitaa lama joogto. Boolisku waxa uu ku yidhi, adigu gabadhaada ma raadisay? Asxaabteeda in la joogto ma laga yaabaa? Waxay ku tidhi, maya, taasi ma dhacayso, sababtoo ilaa xalay ayaan raadinayay, ilaa xalay ma aanan seexan. Waa inaad sida ugu dhaqsiyaha badan la ii caawisan oo gabadheeda ay iigu soo heshaan. Sawirkeeda ma haysta, ayuu ku yidhi. Waxay ku tidhi, sawirkeeda waan hayaa, magaceegana Sumaya ayaa la dhahaa. Iyadu waa inaad sida ugu dhaqsiyaha badan iigu keentaan. Anigu aad ayaan u warwarsanahay, cabsi badan ayaa haysta gabadheeda, waxaa laga yaabaa inay wax ku dhaceen. Waxay ku yidhaahdeen, dhib ma lahan, annaga ayaa ku raadinna gabadhaada sida ugu dhaqsiyaha badan, aduna waa inaad isdejisaa, wax kastana waa hagaagi doonaan. Sumaya ayaa waxay u soo diyaarisay raashin aad u macaan Warsame. Kadib waxay ku tidhi, waxaan u malaynayaa inaad aad u gaajaysan tahay, adiguna wiil wanaagsan ayaa tahay, cunto ayaan kuu soo diyaariyey, haddii aad iga cunayso aad ayaan ugu farxi lahaa. Waxa uu ku yidhi, adigu gabadh la yaabla ayaa tahay, gabadh aad u wanaagsan ayaa tahay, aad ayaad ugu mahadsan tahay, hadda ma cuni karaa cuntada? Waxay ku tidhi, dhib ma lahan, hadda waan wada cashayn karnaa. Markaa kadibna wakhti ayay halkan ku wada qaadanayeen oo way wada cashaynayeen. Warsame ayaa wuxuu lahaa, cuntadaadu aad ayay u macaan tahay, inaba caadi ma aha, adigu gabadh wanaagsan ayaa tahay. Waxay ku tidhi, adigu aad ayaad u mahadsan tahay, sababtoo ah noloshayda ayaad badbaadisay. Waxay ku tidhi, adigu Warsame ayaa tahay, laakiinse ma garanayo waxaad qabato, ma ii sheegi kartaa? Wuxuu ku yidhi, anigu waxaan ahay nin ganacsada ah, laba hotel ayaan leeyahay, sidoo kale laba shirkado caalami ayaan leeyahay. Waxay ku tidhi, taas ma aanan ogeyn, si lama filaan ayay iga hoos baxday, keliyaata waxaan ku moodayay wiil yaroo miskiina. Markaa kadib waa uu fikirayay, si fiicanna waa u fiirinayay. Markaa kadib isagu waa uu fiirinayay, gabadhana waa ula yaabanaa. Markaa kadib waxau is lahaa, gabadhu aad ayay u qurux badan tahay, laakiinse maya maya, ma ahan inaad ka fikirto gabadha, maxay tahay sidan ha samaynin. Kadib waxay ku tiri, Warsame maxaa kugu dhacay? Aad ayaad u fikiraysaa, wax miyaa jira? Keliya taa hurdo ayaa haysa, waxaan rabaa inaan seexdo, habeenka ku wacnaado. Waxay ku tiri sidoo kale aad ayaad u mahadsan tahay, aniguna waan seexanayaa. Qolkiisa ayuu tegey. Markaa kadibna waa uu fikirayay oo wuxuu lahaa, gabadhan aad ayay u qurux badan tahay, cuntadeedana aad ayay u macaan tahay, gabadhan inaan sii daayo ma ahan, waa inaan guursaa sida ugu dhaqsiyaha badan, maxaa yeelay waa aan jeclaaday. Kadibna wuxuu lahaa, laakiinse taasay ku dhacaysaa, gabadhan magaceega xitaa ma xasuusanayso, gabadhan adiga ayaa dhibkaasoo dhan soo gaarsiiyey, haddana si ayaad u guursan kartaa? Su'aalo badan ayuu isweydiinayay, waa uuna isla yaabanaa. Markaa kadib iyadu dhankeyga waxay lahayd, wiilkani aad ayuu u qurux badan yahay, waa wiil aad u wanaagsan, waa wiil deggan, runtii aad ayaan uga helay. Kadib waa uu soo kaco, wuxuu dhahay, wax kasta waa inaan u sheegaa iyada sida ugu dhaqsiyaha badan. Qolkeeda ayuu soo galo, waxay ku tidhi, maxaad ka samaynaysaa halkan qolkayga, maxaa ka soo? Wuxuu ku dhahay, waxayaan rabaa inaan kuu sheego. Iyadu waxay ku tidhi, xitaa aniga waxayaan rabaa inaan kuu sheego, maxaa yeelay anigu waxaan ahay qof fartiya, waxaa laga yaabaa culays inaan kugu ahay, halkan nama sii joogi karo, waa inaan sida ugu dhaqsiyaha badan halkan uga tagaa. Wuxuu ku yidhi, maya, taasi ma dhacayso, adigu wax culays iguma haysid, qof wanaagsan ayaa tahay, halkan waa iska sii joogtaa ilaa in muddaa oo aad iska nasataa intay xasuustaad kuu soo laabanayso. Wuxuu ku dhahay, waxaan rabaa inaan wax kuu sheego. Waxay ku tiri, diyaar aan u yahay wax kasta oo ii sheegi rabto, waan ku dhegaysanayaa. Wuxuu ku dhahay, waxaan rabaa inaan ku guursado, maxaa yeelay waan ku jeclaaday. Maxaad ka wadaa inaan guursa ayaan rabaa? Wuxuu ku dhahay, adigu qof wanaagsan ayaa tahay, waxaan rabaa inaan ku guursado, waa inaad iga aqbashaa. Waxay ku tiri, midaas hadda ma aqbali karo, waa inaad waqti siisaa. Wuxuu ku yidhi, dhib ma lahan, arrintaa waa ka soo fikiraysaa, wax qasabana ma jiraan, habeenkuna ku wacnaa, haddana waan sii soconayaa, warkaana waa aan kaa sugayaa. Waxay ku tiri, waa si wanaagsan, aniga ayaa kugu soo warcelin doona. Intaa kadib iyadu moobilka ayay soo qabsatay, qof ayayna wacday oo waxay ku lahayd, arrintii waa ay shaqaysay, qorshaheenna waa hirgelay, ninkiina gurayuu ii soo bandhigtay. Gabadhan halkan khiyaamo miyay u joogtaa oo waxani qorshahayga miyuu yahay? Qofka ay la hadlaysaase yuu yahay? Waxaan ay wadaa jilin miyuu yahay? Qaybta saddexaad ayaad ku ogaan doontaa sheekadan oo aad u xiiso badan. Muuqaalka u sii shargara asxaabtaada si aan u soo dedejino qaybta saddexaad. Waad ku mahadsantahay daawashada muuqaalka.